Gurigana shaqaalaaba dee keenaya, in yaroo lacaga siinaysaayo salaada soo gelisoo kaa hagaajinaysa.
Haye.
Deetana waxaan sameeyaa, waxaan ku idhahdaa ilmaha uur baan haysta, ilaali, kaniin ha cunin, ha degdegin, ha bahalkeen, jaranjarka aayar ka deg, guriga fadhi, is ilaali. Maanta dambaan ku idhahdaa ilmihii wuu soo daatay.
Haye.
Markaasuu igu yidhaahdaa dhakhtarka tago, sababta ilmuhu usoo daadanayo soo weydii, maxaa cilada, maxaa keenaya? Markaasaan ku waaye lacag buu iisoo diraa dheeraad ah. Lacagta markuu iisoo dira waan ku idhahdaa dhakhtarkii wuxuu igu yidhi waxba maaha, ciladii ma jirto, wuu iska soo daatay. Markaas wuxuu igu dhahaa warqadii dhakhtarka iisoo dir. Ma warqad dhakhtar baan hayaa? Sheeko kale aan u geliyaa, waan ilowsiyaa warqadii dhakhtarka.
Haye.
Cabdilqaadirow, muddo meeshii markaan joogay habeen buu markaa waxaan bartay wax kasta oo balwadoo la isticmaalo, balwad kasta oo la isticmaalo oo la qaato oo jirta ayaan isticmaalay.
Subxaan Allah. Haye.
Waqtigu waa waqti hore, waa Kenyaan joognaa. Lacag $700 oo biila buu isiiyaa, $700 oo biil ah oo waqtigaa jirta daaree dhisaysa.
Haye.
Qofka fikiraya daaruu ka dhisanaya. Lacagtii way iga tan badatay, jaadkaygiina way ka tan badatay, fadhigii asxaabtayda way ka tan badatay. Waxaan bilaabay in aan balwad kasta tijaabiyo, mid kasta aan tijaabiyo. Ku darso oo xaafad wanaagsan baan ka dhashay, reer wanaagsan baan ka dhashay. Isaga aabaha iyo aabihii waa walaalo, faamil baa nahay. Waa nin Ilaahay ku xidhan oo diinta ku xidhan oo dee Ilaahaysa yaqaano, dhowrsoon. Guriga markuu yimaado, intuu ila joogo, tuko markuu igu dhaho, waayo baan ku dhahdaa, weese beenaan soo weesaystaa, ma tukado. Isagu laakiin wuxuu haystaa inaan tukado.
Subxaan Allah.
Diin waa la isoo baray, reerkaygu way isku dayeen inay isoo baraan, laakiin dhegihii Ilaahay waaniyaa waansa.
Haye.
Waxaa dhacday habeen baa markaa anoo waxay ka tambatay cabsan buu ila soo hadlay. Waxaan kula hadlay iyo waxaan ku wiri garan maayo.
Haye.
Subaxii buu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri waxaan ku weydiiyey xalay maxaad cuntay?
Haye.
Markaasaan ku idhi maxaan cunay xalay? Markaasuu yidhi xalay waxaad cuntay ii sheeg. Markaasaan ku idhi hooyadaadii sidan ahayd baa igu kaa soo dirtay soo maaha? Hooyo islaanta xune hooyadaaya sidana. Markaasuu igu yidhi akhlaaq xunta way daran tahay. Hooyaday aniga hooyaday kamana kaftamo. Hooyaday mar dambe afkaaga hadaad kusoo qaado, innaga ta dhexdeena ka dhacda adaa yaabi doona. Hooyaday meesha maxaa ka yahay? Su-aal ku weydiiyey, xalay waxaad cuntay haddaanad ii sheegayn waan kaaga digaya, waxaad xalay isticmaashay mar dambe ha isticmaal.
Oo nin wanaagsan ba hadduu kuulan kaaga digayaa. Haye.
Ha, because wuu ii jecel yahay, xoog buu ii jecel yahay.
Jacaylkan lagu kala wada faa'iidaysanaya. Subxaan Allah. Haye.
Aada wey Cabdilqaadirow, waxaa dhacday inankii agaskiigii aan jeclaa ee Maraykanka joogay meel kasta iga baloogay ayaan Kenya isku aragnay.
Haye.
Inankii agaskaygii aan jeclayn markaan Kenya isku aragnay buu igu yiri ii waran oo fiicanta, isku deegaanna waan kasoo jeednaa, ii waran, fiican tahay, xaalada ka waran, see tahay, wanaagsan tahay, maasha Allah, alxamdulilah. Waan maqlay in ninku guursaday oo ku furay oo cid kale ma ku guursatay. May, cidina ima guursan. Because markaad balwad leedahay qayilayso, hadalkaaga runtaada iyo beentaada waa isku mid, waxba kuguma kala duwana. May baan ku cidna ima qabto. Markaasuu igu yiri ka war haddaan isguursano, anigu aan ku guursado, adigii waaligii i jeclaa anigaa xumaaday, iminka dibkaasoo jeclaaday, quruxdaada qof la deyn karaya ma tihid, reerka aan ku weydiisto, lacagta igu wareysanayso isii baan ku iri, lacagta meherka, lacagta arooska, lacagta alaabta ku dhiganayo, lacagtaan shoobinka ku samaysanayo, lacagtaan wax kasta ku samaysanayo, lacagtoo dhan isii, reerkayga iska daa, anaa ku guursanay.
Haye.
Lacagtan waan ka qaadanaya, waxaan rabaa walaashay inaan ku dhoofiyo, laynagu iibiyo.
Haye.
Lacagtii oo dhan baan ka qaatay. Lacagtii markaan ka qaatay, halkaa boos iigu haya. Haddaba halkaa wixii ka dhacay, Cabdilqaadir, oo bishaa bishii ku xigtay ayaa waxaa yimi xaajigaygi baa ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri 15 casho kadib baan imanayaa. Okay, waa 15 casho kadib kaalay. Uu yimi. 15kii casho kadib markuu yimi, xoogaa buu joogay. Xoogaa markuu joogay wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan process kuu xereeyo.
Haye baan ku idhi. Uu tegey, uu laabto, Maraykankiibuu ku laabtay. Maraykankii markuu ku laabtay, uur run ah ayaa yeeshay. Uur runa ayaa yeeshay. Uurkii runta ahaa markaan yeeshay, waanu sheegay, waxaan ku idhi markuu tegey, uur baan leeyahay. Aad buu u farxay. Is ilaali, caafimaadkaaga ka fikir, xaaladaada aada uga taxadar, noloshaada aada uga taxadar. Haye baan ku idhi. Walaashaydii aan ninkii lacagtii aan ka qaaday laynka uga iibinaya baan layn u helay Maraykanka ah oo Marocco looga dacwoonayo. Waxaan ku idhi, waxaan doonayaa inaad Marookana geyso. Wuxuu yidhi, maa iska joogtaan? May, Marookaan rabnaa inaad na geyso. Wuu yimi, Marookuna geeyey. May, u guura buu yiri. Lacagtii buu noo soo diray mise uu yimi, Marookuna geeyey. Marocco markuuna geeyey ee uuna dejiyey, gurigiina dejiyey, meeshiina dejiyey, magaaladiina kala tustusay, ayuu naga soo laabtay. Cabdilqaadir oo markuu naga soo laabtay baan ku yidhi, Maraykan ma doonayo anigu inaan tago, halkanaan rabaa inaan joogo, halkan aan ku haystaa. Marookana jaadku waa caadi, wax kasta way ka furan yihiin, nolol yaro waxaan ku haystaa happy ah. Ma doonayaan ku yidhi anigu Maraykan, halkanaan joogaya. Isaguna wuxuu leeyahay, singalnimo waan ka daalay, diyaaradaan sii saaranahay oo soo saaranahay waan ka daalay. Anigii ninka ahaaba adkaysan kari lay, adigu seed u adkaysanaysaa? Kaalayo aan ku soo qaato, halkan iigu imo, aan halkan ku wada dhaqano. Cabdilqaadir oo waxa dhacday, wuxuu sameeyey inankii halkaa markay marayso aan ku leeyahay may, uu leeyahay waad soo tegaysaa ee soo tag, aan ku leeyahay may. Waxaan isku dayey inankan gebigiisaba inaan ka saaro hawada, warqadda ka qaato, kii aan lacagta ka qaatay aan toos u guursado.
Haye, waxaas adiga ka hor waxaan idin weydiiyey, hablow, si fiican isku dhegeysta hadda, haddaba si fiican isku dhegeysta. Ku soco, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Deetana wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri, waxaan ku yiri, waxaad samaysaa, aniga inaad kaxayso soo ma doonisid ood Maraykana geyso, laba mid soo kala gal. Bishan hadda waa 15 cashaa ka hadhay bisha, 15-kaa casha kadib inaad ii timaado oon halkan ku wada hadalno Morocco, iyo inaad warqadayda soo dirto. Dhowr bilood ka hor ayuu ii yimi, uu shaqeeyaa, waa shaqaale caafimaad, sanadkii laba fasax ma wada helayo. Wuxuu yidhi ma soo bixi karayo, macquul maaha. Waan ogahay inaanay macquul ahayn oo aanu soo bixi karayn, oo isagoo dhowr bilood ka hor yimi haddana aanu ii iman karayn. Waxaan rabaa waxaan uga dhigo inaan ku joogsado. Qasab waxaa ah inaad timaado, haddii aanad imanna warqadaydaad isiinaysaa. Xaafadii hooyada iyo aabahay buu la hadlay. Hooyada iyo aabahay waxaan ku iri, anigaa ninkan guursaday, anaana warqadda ka qaadanaya, anigaa idinka inantiinii ah, anigu waxaan idinku idhaahdo sameeya, isagu wuxuu idinku idhaahdo maaha. Hooyadii iyo aabihii baa ila soo hadashay. Hooyadii waxaan ku iri, maanaa guri idiin hayay, maanaa reer idiin ahaa, yaa xaas idiin ahaa, xaasaad ku riyoonaysaani eedo, warqadayda iga soo sii. Cabdiqaadir waxaan socdo, waxaan socdo, waxaan socdo, waxaan socdo, wuxuu sameeyey warqadii buu iisoo diray. Warqadii intaanu warqadda iisoo dirin oo aanu warqadda isiin ayuu wuxuu igu yidhi, anigu waxba maan baran, jaamacad maana dhigan, meel kale waxba kamaan baran, aqoon kale ma lihi. Intaan aqoon dhigan lahaa, wax baran lahaa, anigii jaadka iyo sigaarka iyo shiishada iyo xashiishta iyo alkala baranayay, kuwaasaan kala baranayay magacyadoodii, sida loo kala isticmaalo, waqtiyada la isticmaalo. Wuxuu igu yidhi, waxaad samaysaa xafiiska halkaasa halkaasa beri inanta yargee. Inan yar baan dhalay markaa. Baan orday, inantii yareed baan geeyey. Dacwadii buu noo xireeyey, meeshan inanta yar geynaya DNA giibsi baa laga qaadaya oo processkii uu noo wada. Intan anigu warqadaydii isi, isaguna processkii buu xaggaa ka wada. Inantii yareed baan qaaday, DNA-gii baa laga soo qaaday, waan soo noqday, gurigii baan imi. Inantayr waxaan laga qaadayo iyo in DNA laga qaadayo iyo inuu processkii wado iyo waxaasoo dhan anigu ma fahansani, because adduun kalean ku jira, adduunkan caadiga ee dadka normaalka ku nool yihiin kuma nooli.
Haye guys, isuga. Faadimo waxay tiri waa part two bay tiri, ma garan karo sheekadan oo kale. Hore ma uga sheekaysay, Faadimo?
May, inanka tiisaan ka sheegay, laakiin inanta teeda weeye caaw.
Wiilka in isagu habeen inooga sheekeeyey wiilka ay ku dhacday qisadan. Laakiin gabadha qisadan ku dhacday iyo tu kaloo badan oo qarsoon, waxyaabo badan baa ku jira oon maskaxda biniaadamka gelaya.
Oo xagga dambe ka ogaanayno.
Waa tii gabadhii haa sheekada samaysa.
Haya.
Tii anaagi baan inantii ka qaadnay, wixii baan meeshii iska tegey. Uu ila soo hadlay wiilkiioo xanaaqsan oo cirkaa maraya.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, horta warqad baa doonaysa, waan ku furay. Raxmadii furan. Ta labaad, waad i khiyaantay oo dhabarkaad iga jebisay oo dhabarkaad iga toogatay oo qof caadiya ma tihid oo Ilaahay baa kaala xisaabtamaya waxaad samaysay.
Haya.
Inanta yarna anigu maan dhalin, adiguna halkaasaad igaga furan tahay. Waxaan wadayna halkaasaan ku kansalay. Salaama.
Haya.
Inanta yar yaa dhalay? Kii aan lacagta ka qaatay oo aan meherka dul sameeyey oo aan dhowr casho wada joognay baa inanta yar dhalay. Dawadiina waxba way celin weyda. Waa Ilaahay markuu meesha kashifaad ka wado iyo aayad dambe markuu Ilaahay ka wado meesha waxba ma celinaya.
Oo ninka waa carruurta, ilmaha muu dhalinba?
Ma dhalin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, Faadimo inoo hoos gelisay. Ku soco.
Waad igu xanaaqladan markii halkaa ka sheegi lahaa.
Ma si fiican Si fiican baad u asturtay, ku soco laakiin.
Cabdulqaadirow, waxa dhacday Kaasina muu ogeyn, kana muu ogeyn.
Ma si fiican baad u asturtay, si fiican baad samaysay.
Khiyaanada yaa lahaa? Anigoo gabadhii ah.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso, ninkii soo furay oo broseskii kansalay. Hooyada iyo aabahay uu biila, isagaa biila hooyada iyo aabahay, oo broseskii kansalay oo noloshii uu dawakay oo noloshii ka dhici gaadhay oo sigaarkii bartay oo isku dayay inuu balwad isticmaalo, khamar, si uu xanuunkan qalbigiisa ka shidan. Qofaad jeclayd marka uu ku khiyaamo, ee ilmihii aad ilmahaaga moodaysaad ku faraxsanayd in badan aad sugaysay lagu yiraahdo adigu maad dhalin, wuxuu dareemay qalbigu ka gubtay.
Haye.
Wuxuu ka raadiyey naf markaa inuu sigaarka isku ilowsiiyo iyo inuu aalkol cabo. Waxay sameeyeen, faamilkiisii baa guriga ka saaray. Waxaasoo dhan waa laii sheegaya. Faamilkiisina guriga ka saaray, guri kaluu kiraystay. Gurigii kale markuu kiraystay xoogaa buu joogay, shaqadii buu kasoo fadhiistay. Wiil markaa ay meesha ka wada shaqayn jireen ayaa caawiyey oo noloshii kasoo saaray oo yiri noloshan kasoo bax, waxaad sameysaa tasbiixda qabso, balwadanba ha isticmaalin, ee gobolkan ka guur, meel kale tag, ee nolol kale bilow, oo gacan qabtay. Waxaasoo dhan anigu waan maqlay, ile faamilkii ka mid baan ahayo, adeerkii baa i dhalay.
Haye.
Xaafadii biilkii uu dirayay xaafadda ee uu dirayay markastuu dirayo, ila shalay aniga wejigaygu ugu dirayo gabadhii buu qabayay, xanuun bay ku tahay. Aabihii markaa anigana adeerkay ah wuxuu ka baqay inuu reerka biilkaa ka goosto. Wuxuu ku yiri, gabadha broseskii miyaad ka kansashay? Haa buu yiri. Wuxuu yiri, gabadha soo qaad, u dacwood, keen Maraykan si ay biilkaa aad adigu dirayso reerka iyadoo ku dirto.
Haye.
Saanu keenaa, manaagtay khiyaantay, manaagta saa ay gashay, keen buu ku yiri, waad ku khasbantay inaad keento.
Haye.
Boroseeskiibuu dib iigu furay anigoo keliya. Inantii yareed baan qaaday, wadankii baan geeyey, reerkaygii baan u geeyey. Broseskii buu ii xireeyey. Maraykankaan kasoo degay. Airportka markaan kasoo degayay uu iga sii jeestay, muusan doonayn wejigayga inuu arko.
Haye.
Uu isoo qaaday, gurigii isagu uu deganaa buu i keenay. Guriguu isagu deganaa markuu i keenay buu iiga baxay. Wuxuu yiri, gurigaa deganow intaan sharciga kuu xirxiraynayo, sharciga maantaan waraaqaha kuu xiraynayo, intaan waraaqaha kuu xiraynayo wada hadlayna. Waraaqahaasi maantay kuu dhammaadaan wejigayga iyo wejigaaga kala ilaali.
Haye.
Waxaa dhacday, waxaa raadiyey kii inanta yar dhalay. Waxaan ku uri, war dhegeyso, inantaada yarta soo qaad, ninkiina kala tagnay, ninkaana waan kuu qariyey, waxaa doonayaa inaad i guursato, iminkaan caadi isku guursano.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa wadda qomba kaas hadduu kaa yeelo dhagax kugu dila weye. Ku soco.
Cabdulqaadir wuxuu igu yidhi, inkaari Lahay ha kugu rido, qomayaa tahay, waad i wasakhaysay, wasakh baad lagu hayay gelisay. Inantayda haayo dafiri maayo, waan dhalay, dembigaana Ilaahay aduu kaala xisaabtama ee kaa jaraya aakhiro, magacayga yaan kaa maqlay.
Haye.
Waa isku magaalay joogaan labada nin, isku magaalana way kasoo jeedaan oo isku magaalaan kasoo jeednaa.
Haye.
Inantaa yar waan kuu keeni doonaa buu yiri, biilna way igu leedahay oo anaa dhalay.
Laakiin adigu hay soo sheeg sheegan. Kiina halkaa ma ku waayey wiilkii aan khiyaamay ee adeerkay dhalay. Qisadu haddaba hadday halkan ka bilaabmaysaa.
Okay, intan waa intii hore dhegeysanay markaa. Intan waa intii hore wiilkuu soo gudbiyeen dhegeysanay wey. Waa soo koobtay, okay.
Wiilkii aan khiyaamay ee adeerkay dhalay baan jeclaado, gab ku idhi.
Haye, yaa.
Wiilkii aan khiyaamay ee adeerkay dhalay ee Cabdirasaaq ahaa ayaan gab ku idhi. Adduunka isagaan ugu jecla. Gabadhaydii guriga aan hagaajin jirin, gurigii lagu imanaya, waraaqu ila soo saxkaxaynaya baan gurigii hagaajiya. Markaasaan uunsi ku shidaa, markaasaan Cabdirasaaq soo gal walaalka, soo fadhiiso. Inuu soo galo iyo inuu gurigayga soo galo isku dayo, wejigayga inuu arko ka xasaasiyadoonaya. Laakiin yaaba soo dirqinaya oo la soco, u tag aabihiis. Anigana adeerkay ah.
Waan gartay.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, inankii waxaan daba galo, inankii waxaan daba ordo, wuxuu igu dhaho naa kuma rabo, ku dooni maayo, dumar adiga iska daayo Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed xitaa ma rabo. Adiga inaan kugu noqdo iska daayo, xitaa gabadh Soomaaliyeed baad inacsiisay. Aan wiilkii daba ordo oon wiil raalli aho, walaalo waan ku jeclahay, walaalo jacaylkaagii haddaan ogaaday, khaladkii oo dhan waan ka toobad keenayaa, walaali cafi, walaal igu noqo, walaal igu noqo, walaal igu noqo. Waxaan idhaahdo walaal igu noqoba, waxaan idhaahdo walaali cafiba, waxaan wiilkii daba socdaba ma igu noqonayaa? Ma idinla tahay? Commentiga kusoo qora. Waxaan idhaahdo walaalow.
Guys, like saara way lowda bari, like, like, please, like saara.
aan Daba orda. Markuu i diiday waxaan u tegey adeerkay baan u tegey. Waxaan ku idhi, adeerow, waan khaldamay, xaajigayga waan jeclahay, waxaa inaan ku sameeya may ahayn, dhalinyaranimaa i qaaday, waktigaa iga awood batay, waxaan raaligelin baan wadaa, cimaamad ha igu noqdo adeerow, ii bari adeerow, inantaadii soo ma ihi, soo walaalkaa imuu dhalin, soo anuu reerka kama tirsani, soo ma khaldami karayo, qof bili-aadana ma ihi, ii baryo maanta lugaha ii qabo, maanta ha igu laabto.
Walaahi ha kugu laabato. Haye.
Cabdilqaadir oo adeerkay wuxuu yidhi waa yahay. Wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi halkan soo fadhiiso Cabdirasaaqow, gabadhan adeer baanu ahay. Shalay markaan kulahaa daa ha guursane, adaa guursadoo ku indha adaygay. Shalay adaa jeclaa, maantana iyadaa ku jecel. Gabadhan waxaan doonaya inaad ku laabato, iyaduna saasay doonaysaa. Aaba kuma laabanaya buu yidhi, waa amarkayga buu yidhi. Far duco iyo far habaan, labadii farood buu usoo taagay. Taasina waa duco, waa inaad gabadha ku laabato. Taasina waa habaar, waa inaad igu gacansato.
Habaarka ii dhiib aabba, ii dhiib habaarka, ii dhiib, ii dhiib gacanta. Ma gabadha khiyaantay oo anoo qaba nin kale la seexatay aan ku noqonaa? Aabba, habaarka ii dhiib baan odhan lahaa, saasaan uga xantoobsan lahaa weliba isagoo waaweyn. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, tii habaarkuu qaatay, adiga iyo Cabdirasaaq isku dhoobaatiin, dhoobadiina meel laga wada qaatay.
Dee waxaasoo kale ii dhiib, ii dhiib, Ii dhiib, ii dhiib habaarka.
Tii habaarka ayuu qabsaday.
Haye.
Tii habaarkuu qabsaday, wuxuu yidhi aabbo, haddii tan inaan ku noqdo iyo inaad i habaarta ay tahay, i habaar, habaarku ha igu dhace.
Ii dhiib, waa runtiisa.
Tii buu qabsaday, gurigii buu ka baxay. Wiilkii saaxiibkii baa waxaa arkay isagoo isku confusionsan, isku buuqsan. Wuxuu yidhi maxaa ku dhaca, kugu dhacay? Wuxuu yidhi gabadhii sidaa ii gashay, dhibaatadii nolosheeda iga soo saartay saaxiibow, ayaa magaalada timi, doonaysa inaan ku noqdo, aabahayna saasuu igu yidhi. Waxaan sameeyo garanaayo. Wuxuu yidhi gobolka ma rabtaa gabadhaas inay ku ilowdo? Gobolkanba ka tag, gobol kale tag. Hooyii aaba, hooyii aaba aniga igu helay buu yidhi saaxiibkii. Walaalada iskuul bay dhigtaan, waxbarashay dhigtaan, hooyii aaba aniga igu halay buu yidhi, booskaaga anaa u gelaya, adigu bax buu ku yidhi. Uu baxay Cabdisaaq, gobol kale uu tegay iyo magaalo kale. Waan raadiyey, waxaan ogaaday wiilkaasi inuu mas-uul ka ahaa inuu gobolkan ka baxo, inuu u noqday caqli inuu gobolkan ka baxo, soo nasto si aanu kala ilowno. Wiilkii iyo reerkoodii ayaa waxaan u qaaday cuqdad. Wiilkii reerkooda haddaba xaaladaha ku jeexjeexaya, haddeer saan ugu jeexjeexi doonaa, ila socda.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, mudduu maqnaa, guriga waan imaadaa, waan soo kormeeraa, ma joogaa laygu dhahaa, waan soo kormeeraa, weli ma iman, waan soo kormeeraa. Maalintii dambuu yimi.
Maalintii dambe markuu yimi ayuu wuxuu sameeyey arday qur-aan qalin jebinaysay ayaa xafladaasuu joogay oo Soomaalida xaafadda oo dhan laga casuumay. Qalin jebintii baan imi. Qalin jebintii markaan imi, saaxiibkiisii caqliga u noqday caruur walaaladiisoo yaryar oo isagu uu keenay ayaa qalin jebinta qur-aanka ku jirtay. Inan markaa saaxiibkii walaashiis ah ayuu intuu garabka saa u qabtay Cabdirasaaq oo mikrofoonkii qaatay ayuu wuxuu yidhi, gabadha tan lagu soo tabcay waan u hambalya inay qur-aanka qalin jebiso, ay noqotay maanta ardayd aflaxday. Gabadhan lagu soo tabcay ee walaalkeed labadaa sane ee qur-aanka ay dhameynaysay aanu ka seexan ee uu kusoo tabcay, ninbaa berri hungureyn doona, anigana Allaha ka dhigo, doonaya inuu aayar ku qaato si bilaasha.
Waa kow.
Hadalkaa uu lahaa waxa ay gashay gabadhan inuu isku rabo Cabdirasaaq. Gabadhii baan sawir ka qaatay. Gabadhii markaan sawir ka qaatay waxay gashay masayr ah gabadhan ninkan iyo ninkani waa saaxiib, gabadha yara walaashiisa buu doonayaa. Waa kan yiri anigana Allaha iga dhigay. Muxuu isugu lifaaqay? Muxuu aag istaagay? Muxuu mikrofoonka u qaatay? Muxuu khudbadda u sameeyey? Gabadhan iyo isaga waxbaa ka dhexeeya. Gabadhan waa inaad khaarijiso.
Yaa.
Gabadha tan gebigeedaba waa inaad khaarijiso. Meesha la jooga waa xagge? Waa Maraykan. Waxaad qofka ku khaarijin kartaa shilin yar baad siinaysaa. Gabadhan yar inaa khaarijiya ii sawiranta.
Acuudu billaahi. Mise jir way gabadha yar markaa?
Gabadha yari markaa waa dhowr iyo toban sano, adigu waa 14, markaa 14 meelahaas weeye. Markaasi tamaandho noqotay, laakiin waa inan yar dhuuban oo naqan. Gabadhan yar ee xun ee saaxiibkiisii sidaas shalay isaga ugu caqliyeynayay uu walaalka la yahay ee iminkana uu hambalyeynaya uu garab taagan yahay, gebigeeda waa inaad khaarijiso. Sawir baan ka qaatay. Sawirka markaa sawirka waa sawiradii waraaqaha ahaa ay wada galeen ayaan kala meesha ka qaatay. Dhinacana waxa ka taagan Cabdirasaaq nadarkeygii may inaadeer, dhinacana waxa ka taagan gabadha walaalkeed. Labadii sawir baan ka jaray, sawirkii Cabdirasaaq iyo sawirkii inanka kale. Keedii baan gooni ula hadhay. Wiilal baan u qaybiyey markaa. Wiilal ayaan u qaybiyey. Wiilasha yaryar aan u qaybinayaa waa inamada yaryar ee Soomaalida ah ee badanaa kureyda yaryar ee markay 13 sano, 14 sano ay yihiin, xilliga ay isbedelayaan jirkoodu waa xilliga ay dhaga adkaadaan, waalidka ku dhaga adkaadaan. Waalidka Soomaaliduna ma yaqaanaan isbedbedelka ilmaha ee waa xilliga ay saaraan banaanka u saaraan, dhahaan wuu kibray, wuu dhaga adkaaday, waxba ma maqlayo, jiriguu raacayna dhaaf, ee banaanka loo saaro. Caruurta yaryar ee hooyadood soo eriyeen ayaa waxaan siiyey lacag. Waxaan ku ihi gabadhaa ii dabagala, gabadhaasi xilliga ay gaadhiga keligeed soo raacdo iisoo sheega. Nin madow ahna waxaan siiyey lacag ah inuu gabadhaa markay gaadhiga keligeed soo raacdo uu gaadhigaas gaadhiga ku dhufto, uu shil ku khaarijiyo. Intii dabagalkaa la igu socday ee lay bahalkeynayay gabadhaa laygu maqnaa ee xaaladdaa intaa, Cabdirasaaq markasta waan u imaadaa, mayba igu dhahaa. Wiil baan sheekaysanay taraagla ah. Wiilkii markaan sheekaysanay Cabdirasaaq baan usoo diray. Waxaan isleeyahay Cabdirasaaq ha diido oo ha yidhahdo waryaa gabadha kuma siinayno, isaga qudhiisa jacaylkaad u qabto kuu qaba baan isleeyahay markaa.
Kow.
Waxaan ku uri u tag, u tago, waxaad ku tiraahdaa Cabdirasaaq, waxaan rabaa gabadhaa walaasha, walaalkay aabihiina waa adeerkay, isaga iiga doon. Isagii buu u yimi. Ninkii markuu yimi wuxuu ku yidhi gabadha anagu dee ilma adeer baa nahay, laakiin adeerkeed baa jooga, orod adeerkeed u tag. Ninkii waa laygu soo meheriyey, waa laysoo siiyey, waa laygu meheriyey.
Laakiin hadda waxaa Cabdisaaq u diidaya.
Uu diidaya, uu masayraya oo jacaylkan aad u qabtay iyo masayrkan aad u qabto isna kuu qaba.
Imse jeer baad gaadhi ka dhacday qiyaastii?
Balwada haddaana waxay dhiman gaadhi kama dhicin.
Suuxitaan ma leedahay? Ma suuxdaa?
May.
Ma qarowdaa habeenkii? Hurdada ma ku qarowdaa?
Way ii soo socotaa qarowgu, laakiin markaa ma qarwo.
Markaad yareed awr ma lagu saaro, ma ka dhacda?
May.
Markaad dhalatay dhegta aabbaha ma kaaga eedaamay? Ma lagugu eedaamay?
Haa, aabahay ehludiin buu ahaayo, waa laygu eedaamay.
Ilmaha markaad dhalaysay dhakhtarku si Culus buu kaaga soo jiiday mise si yaro habboon buu kaaga soo jiiday?
Alla, madow baa iga soo jiida. Waa laga yaabaa inay si xaasidnimo la iiga soo jiideen, waa laga yaabaa halkaa in xidid go'ay.
Halkaasaa Bool baa ku dhaqaaqay.
Halkaasaa macquul.
Ku soco.
Aada.
Haye.
Toosa. Waxaa dhacday halkaa markay maraysa xaaladdu ayaa waxaa dhacday arooskaygii baan uga yeedhay Cabdirasaaq. Waxaan ku ihi arooskayga kaale. Walaashaasoo miis soniga imaad soo siino igumaad meherin. Haa, arooskayga ii kaalay de, ii imow arooskayga, waan kaa casuumay. Waayahay buu igu yidhi. Ma iman doona arooskaa mise ma iman doono? Waayahay buu igu yidhi. Saaxiibkii buu la tashaday. Saaxiibkii wuxuu ku yidhi ha tegin saaxiib, maadaamaad gabadha shalay kala tagteen, intay meesha wax ka dhacaan bay odhan kartaa isagaa waxaa sameeyo oo iga maseersanaa, markaa ha tegi, ammaankaaga ku jira inaad tegi. Muusan iman, muusan iman arooskaygii. Ninkii waan la aqalgalay. Anigoo ninkii la aqalgalay ayaan weli Cabdirasaaq jeclahay oon daba socdaanay walaalo. Markaas wuxuu naasoo laguma qabo. Waxaan tagaa isbitaalka oo ka shaqaynayo, lugahan ku dhagaa surwaalkiisa, walaalo waan ku baryayaa, walaal Cabdirasaaqo. Markaasuu igu dhaha wallaahi surwaalkan kuu siibaya. Naa isiida, mayna surwaal kuu siibaa doonaysaa? Isiidaa, gabadh la qabaan tahay, nin baa ku siinay oo ku qabo oo guriga u joogtahay, ninkaaga iimaanso, shaydaanka iska naar, iimaanka Allaha kuu soo celiyey.
War magaalada ka guur. Haye.
Cabdilqaadir oo gabadhii iyo walaal iyadoo keligeeda waay waaye ciyaalkii. Ninkan taraaga ahi, taraaglaha ahi uu shaqeeyaa. Taraaga markuu soo waxaan ku dhahdaa keen xabiibi, ayuutaan inoo gelaynaa. Lacagta waan ka qaadaa, ayuutaan geliyaa qayb, qaybna kureyd yaryareed baan u qaybiyaa. Ila kurey baa suuqa igu jirto iisoo shaqaynaysa, kureydii baan u qaybiyaa. Inantaydii yareed process baa u socday. Inantaydii yareed waa ii timi, waan haystaa guriga, laakiin inantii xilligan korin lahaa, xilligan waqtiga siin lahaa, xilligan guriga u fadhiyi lahaa, waxaan ku maqanahay gabadhaa inaan dilo khaarijiyo, Cabdirasaaqna aan soo helo, ninkan ay qabanaan meesha ka saaro. Shaqaan shaqadayda ahayn baan hayaa.
Cabdisaaq markaa weli ma guursan?
Weli ma guursan.
Haye.
Gabadhan xitaa markaa uga shakisanahay xitaa niyadiisa kuma jirto. Dabeetana waxaan sameeyaa hooyadiisaan u tagaa bal inaan xan ka soo helo. Hooyo ii waran, fiican tahay? Tan yare horta xaafadan jaarkiine Cabdirasaaqay saaxiibka yihiin ee idin yimaada, tan yare xunee maalintii lawada qalin jibinaysay, maxaa horta kala dhexeeya Cabdirasaaq? Markaas waxay ku tirahdaa waa loo doona islaantuna. De islaan ay og tahay wiilkeeda inaa shalay xumaysay, haddana ka masayrsantaho daba socoto, wadnahay ku sii goynaysa adigoo shakisan. Markaad u timaado shakigaagii xaqiiqay kaaga dhigaysa.
Ha ku geyso.
Waa loo matee tan yara fiicane Fariida, Allah waa loo doonay, way u doonan tahay. Ha, shakigaygu wuu sii rumooba. Cabdilqaadir oo maalintii dambe waxaa dhacday gaadhigii walaalkeed ana meesha taagan ayay gaadhigii daaqadii fuushay. Luuq baan saa u galay, kii madowga ahaayee ii diyaarsanaa baan taleefonkii u diray. Waxaan ku idhi isoo dhegayso, gaadhigaasay fuushay, gaadhigaasay raacday, gaadhigaygaan daba dhigaya si aan gaadhi noodh kala dhex gelin, soo orod kaale. Waayahay buu yiri. Waa madow baabuurka uu kan madowga haysta, maaha baabuur isagu iska leeyahay, waa baabuuru soo xaday, waa baabuurta noohada oo kale ah, marka aan dheega laga furina xagga dambe laga furay alaabta lagu qaado, waa baabuurtaas. Uu soo xaday baabuurka uu shilka rabo inuu ku galo.
Haye.
Cabdilqaadir oo baabuurkii baan dabagalay. Markuu soo gaadhay ayaan u baneeyey gees, baabuurkii isagaa daba dhigtay meel ah buundo, laba buundo isa saaran. Marka uu marayo gaadhigu uu marayo ayuu inankii madowga ahaa intuu halkaasoo kale u baxay gees gees buu ku dhuftay gaadhigii. Gaadhigii wuxuu ka duulay buundadii, kii madowga ahaana uu kala daba duulay. Yes baan idhi anigu markaa gaadhigaygaana ku jira. Dib baan u kala wareegay, gurigaygii baan tegey, inantii reed baan qaatay, state kalaan tegey.
Haye, adoo yes tahaya.
Ha, oo faraxsan.
Haye.
Waxa dhacday labadii baabuur buundadii bay ka wada dhaceen. Kii xitaa ii shaqaynayay inuu ka dhacay waan ku farxay si aan raad ii soo gelin. Isagu xitaa hadduu dhinto markaa dan kama lihi, because anigu hadafkaan lahaa wuu ii rumeeyey.
Haye.
Buundadii markii gaarigii ka dhacay, kii kalena kala daba dhacay, ayaa waxaa dhacay state kalaan iska tegay. Laba casho markaan aamusnaa oon faraxsanahay oon isleeyahay dhimatay gabadhii aad rabtay maanta kuugu dambaysa Qodaxdii jidkaaga taalay ka ururisay, iska nadiifisay ayaan Cabdirasaaq soo wacay. Cabdirasaaq, ii waran, fiicantahay? Waa wanaagsana. Waraaqaan rabaa walaa inaad ila dhamaysay kumee. Markaasuu igu yidhi, waan mashquulsanahayo, ma kuu imaan karayo. Oo iima imaan kartid? Haa. Oo maxaad ku mashquulsan tahay? Wiilkii saaxiibkay ayaa shil galay. Saaxiibkaaba shil galay? Alla bisinka, walaal suu wax u qabaa? Markaasuu yidhi, walaal saaxiibkay uu fiican yahay, isaga wax badan ma gaadhin. Walaashiis baa iyada hadda xaaladeedu yar adag tahay oo qolka ICU-ga ku jirta. Ayadana ma aqaana inay noolaan doonto, inay dhimato. Maxaa ku dhacay iyadana? Ma shilkay la gashay? May, walaalkeed.
Haya, ku soco walaal.
Walaalkeed ayaa waxa dhacday
Ku soco, Faadima.
Haa.
Hello.
Walaalkeed ayaa shilka galay. Walaalkeed shilka muusan ku dhiman, isagu wuu ladan yahay, wax badani ma gaadhin, laakiin gabadhii walaasheed ahayd ayaa waxaa jirta dhaawac yar soo gaadhay oo markay walaalkeed ka naxday shilkaa iyadoo xoogaa xaalad ku jirta, laakiin wiilka wuu fiican yahay. Waan farxay maadaama iyadii xaalad ku jirto aan doonayay, laakiin shilkii aan rabay in iyada ku dilo kumaan dilin. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday wiilkii gabadhii buu la tacaalay, gabadhii xanuunkeedii la tacaalay, gabadhii buu la tacaalay. Waa masayrkii waan sii gubtay. Xoogaa waxay soo galay aniga markaa shaki baa soo galay, laakiin shakiga hay soo galee raadad baa soo galay, raadadku hay soo galaane. Wiilkii gabadhii buu la tacaalay. Cabdirasaaq ahaa waa gabadhii saaxiibkii walaalka la ahaa baa xanuunsatay. Gabadhii buu la tacaalay, gabadhii buu daba socdaa, gabadhii buu marba dhakhtar u diraya, gabadhii buu hantidiisii oo dhan duldhigay, gabadhii buu marba meel u kaxaynaya, marba cilaaj u kaxaynaya. Dadkii oo dhan baan markaa wacaya, waxaan leeyahay lacagtiisii buu ku dhameeyey. Hooyadii baan u tegaya, hooyo ma ogtahay lacagtii?